Aabaaw abaa. Odaygaaga miyaa mise saaxiibkaa? Maxaa isku tihiin? Adoo gabar Soomaaliya, laakiin maxaa u shukaansanaya soo Suudaanis?
Walaalo, Faarax Soomaali goor meel laga khashdhacay.
Faarax Soomaali he?
Soo dhisin aniga.
Oo hadda abbaayo ninkaa maa iga dooratay?
Ya.
Maa ka daysid?
Wuu kaa qiimo badan yahay dee.
Wuu kaa qiimo Maxaa samayn karin ani oo asay sameynaa?
Samayn karin buu asaga sameynayo. Ah, ka bax sheekadaas.
Ah, ta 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 ta. She's girl, what is this? She's girl you love?
Yeah, My girl, yeah.
You love? Is you my girl? Afka day.
Ninkayga maxaa ka taaday?
Ninkayga maxaa kartaa? Oo hadda kamaa doorata?
Anaa ku rabo dee sidaas.
Saana ku rabtaa?
Yaha, anaa saas ku rabo. Adi ma iidayn kartaa bis anaa doortee. Kor wuu kaa saaran yahay macnaha.
Okay.
Xitaa hadday wax guursan, hadday guursato, guurba ma jire. Haddiiba kol laba mataqaanaa iyo xumaan ay samaynayso oo goollaf ay samaynayso, bal mid xitaa hanti haysta ama qurux badan may raadsato. Gabdhaha Soomaalida waad la yaabay. Intaa badanna waxa ugu wacan balwad bay leeyihiin. Waxay doonayaan meel ay balwadda kula dhuuntaan. Marka mid isagana nolosha ka dhacay noocaas oo kale ah oo asan balwad leh yay marka ku duldhici. Markaasay magac waxay u bixinaysaa "waan guursaday". Ma guursan karto. Waxay ku guursan karin hadduu Islaam yahay, haa, laakiin hadduu Islaam ahayn ma guursan karto, oo diinta u diiday, Qur'aanka u diiday, axaadiista u diiday. Marka dadka qurbaha joogana weydiiya. Dadka gudaha jooga waxaan leenahay, kuwa qurbaha jooga waxaad weydiisaan hablaha Soomaaliyeed ee ajaanibta guursanayo, ragga ay guursadaan yay yihiin? Waxaa weeye mid homeless ah, waxba haysan, mid dowladda ka qaato mataqaanaa lacag ka qaato oo doonayo inuu isa soo kabo oo hadhow mataqaanaa uu shaqo galo, maadaama uu homeless intuu noqo kor isku soo qaadayo. Ku balwadda intay dishay, balwaddaa uu mataqaanaa u arka habeen maalin saa u kor saaran oo wax kale aanan haysan, iyadoo balwad leh iyo isku imaanayaan. Markaasaa magac waxaa loo bixinayaa "waa isguursanay, waan isguursanay", waxbana kama jiro. Marka iyadoo heli karto mid Soomaali ah oo balwadaano ay kula dhuumato, hadday keensato, reerkii maxay dhahayaan? Haddii nin ina hebel reer hebel baa guursatay, yarad ka keen oo waxay ka keen oo meeshan waxaa dhaqanka Soomaaliya loola iman. Laakiin ninka asaga ah, heblaaya ninkaas wadato markii la yiraahdo, reerkooda way jarayaan, iyadana duurkay geli. Stress baa ku dhici. Marka stress yaa ku dhici. Indha aan ninkaa ahaynna may laha. Markaa indha aan ninkaa lahaynna may laha. Marka kii la dhashay isku diinta ahaayeen maxay kaga carartay? Waxa ma haysto iyo reerkooda wax weydiinayo. Mid gaal ah oo faqiir ah haddana waxba haysanin oo iyada ay ku dhaanto iyo ka duldhacday, maxay ku qaadatay? Waxay ku qaadatay in reerkooda ay jartay oo ehel iyo qaraab midna aysan lahayn oo ay tahay looma ooyaan, inay tahay looma ooyaan. Maxay faa'iiday marka? Maxay faa'iiday? Wax ay faa'iiday mataqaanaa malaha. Stress, walbahaar iyo wixii haysta kaaga darano. Hadda kuwa caddaanka oo kale waxaa lagu leeyahay markay Soomaalida ay guursadaan way ihaaneeyaan, si xun bay u ihaaneeyaan baa la dhahay. Kaaga darano, guriga kiradiisa, cuntadiisa waaye waa la kala qaybsan, divide by two, noo kala qaybi, 50 50. Ma jirto wax la yidhahda ninka intuu soo shaqeeyo uu lacagta gacanta ka saaro ama guri kiradiisa iyo cuntadiisa asaga uu la baxayo, maya. Hadda annaga waxaa arkaysaa hooyo intay baxdo qurbaha soo shaqaysato, waxay soo shaqaysato ayuutay ku geli, iyada iska leh, say doontay ka yeeli. Guriga soo maaha, ninka mas-uulka ah asagaa biilka guriga bixin, biilasha dhan asagaa bixinayo. Iyadana reerkooda xataa in wax u diraa laga yaaba, asaga reerkoodii kulli waka. Laakiin iyadana markay heshay maxay sameyn? Iyadu gooni ku yahay. Haddii gabdho gabdho way jiraan markii ninka wax si ka noqdo kabayo, haa.
Laakiin inta badan 50 50 bixi iskuma imaadaanba. Nin Soomaaliya intuu u imaado dhahay kontonkaada la bax, kontonkaan la baxaya, xabada tufaax anaa iskale ma taaban kartid, halkaa biyaha anaa gashaday ma cabbi kartid, ma jirto. Mahe, ma jirto. Way dhici kartaaye inay jirtay, laakiin way yartahay, aad bay weli u yartahay. Dhaqanka annaga ma lihin, Soomaali ma laha. Hadda gabadhan marka iyo kuwo kaloo la mid South Sudanese iyo ma taqaannaa keensatay. Tu kale waxaa arkay nin Kenyaan ah oo weliba giriyaamo ah iyadana keensatay. Fahmaysa? Kuwo kale oo waxaa arkaysa iyagana waxay wataan kuwan la yiraahdo muxuu ahaa Gambiyaanka iyo kuwo kale iyo aada la yaabi oo dhihi war qofkan markii uu qofkan la imaanayay indhaha miyaa la hayay, ma xanuunsanaa, maxaa si ah? Anaa hore saasaan dhihi jiray, laakiin markii dambe waxaan ogaaday gabdhaha inta badan raggaa guursado inay yihiin kuwa balwada leh, kuwa ma taqaannaa shiishad cabaya, kuwa mataqaanaaye leh baalkan la yiraahdo muxuu ahaa buufin, kuwa mataqaanaaye wax ka sii weyn leh, daroogada ugu waaweyn isticmaalo. Marka daroogadaasay kula dhuuntaan, daroogada iyo kula dhuuntaan, taasay isla cunaan, taasay isla dhuuqaan, daroogadaasay ma taqaannaa ku saaxiibeen. Marka dad daroogo ay saaxiib ka dhigtay weeye. Dad baa marka waxay moodayaan qof quman qofkan. Dad baa Allah hiblaaye, nin bay guursatay ma taqaannaa kana kan maxay guursanaysaa? Ma guursane, way la nooshahay, way gogol dhaafay la samaysaa, xumaan bay la samaysaa, daroogaasay kula nooshahay bas, waayo guur ma geyn karo. Qaarkood waxay ku dhahayaan ninkii waan soo islaamiyey, wahaye waan soo islaamiyey. Diintan xoog maaha, laa ikraha fi ddiin. Qofka inuu asaga diinta intuu jeclaado uu soo galo, laakiin anaad i guursanaysaa, saa daraaddeed inaad islaamto waa islaamnimo maa, taas waa danaysi, dan buu ku gaaray marka ayada bas, maca salaam. Dan ku gaarna baasha mataan diinta ma aha. Diinta waa kalgacayl, yaqiin, qofka inay ka imaata qalbigiisa ka soo go'daa la rabaa oo uu jeclaado. Marka intuu diintiisa kaga soo tago inaad aad taada u qaato ma dhici karto. Balse inta badan waxaa dhacda inay gabdhaha intay diinta islaamka ka baxaan inay u tagaan kaas mataqaana diinta u haysto. 100 xabaa la arkay ka badan way leeyihiin. Waa saan dee marna darooga isticmaalayso oo qof xun ay tahay, maxaa ma taqaannaa celinayaba inay ma taqaannaa ay qaato ninkaas ay tiri saygayga wey diintiisa, wax hor taagan ama ka celinayo ma jirto. Marka gabdhaha Soomaalida ilmaa dereel marba dad kolloo markaan gogol dhaaf aad sameynaysaan oo aad xumaan sameynaysaan, bal xitaa nin quruxsan ood ku xaragoon karto oo shaashadda markaad tagto kaa aad shaashadda qabanayso bal la imaada. Laakiin mid uun dhintay oo derbi jiif ah oo xaaladiisa Ilaahay og yahay yaa hadhow shaashad la imaanaysaan oo dadka la soo hor fadhiisanaysaan, taas ka daaya. Kolloo xumaan u bareertee bal mid aad ku xaragoon karto yar quruxsan raadiya. Maba helaysaan, maba helaysaan ku daroogo ay dishay oo nolosha ka dhacay oo kula mide baad mataqaana ayaad helaysaa. Hadda qof kastana dee shimbir shimbirkiisu la duulaa bay Soomaali tirahdaa, mogta Soomaalida caadi maaha, shimbir bahee shimbirkiisu la duulaa. Saa daraaddeed marka iyaguna kuwa mataqana isku midka ay yihiin bay israacayaan.